Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Raja TV. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tusaha Caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Raja TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saartay islamarkaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad Baajasmaar. Toddobaadkan barnaamijka Tusaha Caafimaadka waxaa igala qeyb qaadanaysa Doctor Xanaan Axmed Muuse. Waa dhakhtarad ka howlgasha hosbitaalka Alkowthar Voluntary Hospital. Sidoo kale waa dhakhtarad diet counseling ama la talinta caafimaadka xagga cunooyinka. Doctoresa, kusoo dhawow barnaamijka Tusaha Caafimaadka.
Waan dhawahay, aada mahadsantihiin.
Doctoreso, barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja TV sida u aragtaa, maadaama toddobaadkan aada marti ku tahay xarunta ama stuudiyaha Raja TV?
Aada ugu mahadcelinayaa Raja TV howsha adag ee u haya bulshada Soomaaliyeed iyo sida mar walba ay jecel yihiin ugu wacyigeliyaan dhanka caafimaadka. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan barnaamijyada quruxda badan caafimaad ay usoo gudbiyaan.
Doctoreso, waxaan rabaa, waxaad tahay dhakhtarad la talin caafimaad dhanka cunooyinka, sidoo kalena waxaa ka howlgashaa Alkowthar Voluntary Hospital. Haddaba waa tuma Doctor Xanaan? Waxaan rabaa bulshada waxyar inaa isbarto backgroundkaaga.
Awalan, magacayga waa saa sheegtay, Xanaan Axmed Muuse. Waxaan dhaktar cudurada guud iyo qaliinka, sidoo kale ku takhasusay cilmiga dieteticska iyo sida dadka loogu daaweeyo, diet counseling, la talin xagga cuntooyinka la siiyo dadka xanuunada qaba, sida hadday noqon lahayd dadka sokorta, dhiig karka, kolestaroolka iyo ay cudurada oo waqtiga dheer qofku la noolaado, iyo sidoo kale dadka murqaha raba inay dhisaan oo jirkooda jimicsi waxaa sameeya, ama dadka raba inuu jirkooda caafimaad qabo oo cudurada prevention iyo kahortag usii sameeyaan oo balance gareeyaan waxyaabaha nafaqada jirkooda u baahan yahay ayaa la talin siiyaa.
Doctores, waxaa sheegtay in aad tahay dhakhtarad diet counseling ama la talin caafimaadka dhanka cunooyinka. Yaa u sameysaa la talinka, ma caruurta mase waa dadka waaweyn? Haddaba waxaan rabaa bulshada ina daawanaya in ay wax badan ka ogaadaan waa tuma Doctor Xanaan.
La talinta caafimaadka oo xagga cuntooyinka waxaan u sameeyaa qof walba. Qof walba waxay u baahan tahay la talin caafimaad oo xagga cuntooyinka la siiyo. Kuma xirna la talintan qof xanuun qabo kaliya, waxay u baahan qof walba si uu u cuno cunto caafimaad leh, taasoo cuduradiina ka hortag ku noqonayso, asagana jirkiisa difaaciisa iyo siduu u shaqayn lahaa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa u shaqayn lahaayba qayb weyn ka qaadanaysa. Marka waxaan si isku jiraan dad caafimaad qabo oo raban just jirkooda balance gareeyaan oo caafimaadkooda la socdaan, intuusan cudur ku dhicin ka hortag sii sameeyaan, iyo sidoo kale dadka xanuunada qabo, haddii noqon lahayd dadka ugu nugul ee u baahan la talin xagga cuntooyinka ah, dadka sokorta qabo, dhiig karka, kolestaroolka iyo xanuunada kale, dadka kansarka qabo oo waxyaabaha qaar aan cuni karin, waxyaabahaas ayaa la talin siiyaa. Iyo hooyooyinka rabo in ilmahooda cuntooyin wanaagsan ay siiyaan oo koriimadooda wax weyn u noqonayso, iyo sidoo kale hooyada uurka leh oo rabta iyadana cunuga caloosheeda ku jiray ayadaba si ay u noqdaan dad caafimaad qabo, waxaasoo dhan ayaa la talin siiyaa. Iyo dadka miisaanka uu ku badan yahay oo ayagana jeclahay miisaankooda dhimaan si caafimaad leh, because haddaa dhahay miisaanka iska dhimaya, si walba u dhimaya, waxaa jirta miisaan dhimis cudurro keento. Sidaas darteed si caafimaad leh suu miisaanka u dhimi lahaay oo jirkiisa qaab loogu talagalay oo miisaanka dhererkiisa la eg loogu sameyn lahaa, waxaas oo dhan ayaan sameeyaa.
Cunooyin gaar miyaa jiro oo bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd hooyada uurka leh iyo caruurta ka yar 6da bilood ama 6da bil caruurta jiro, cunooyin gaar ah, yacni la talin caafimaad aada u sameyso ma jiraan?
Haa, waa kuwa ugu nugul waaye ilmaha marka 6 bilood ka yaryihiin. Waxaa ugu muhiimsan oo nafaqo walba ay ka helaan waxaa waaye nuujinta hooyadooda ay nuujinayso. Caanaha hooyada uga imaanayaan waxay yihiin the best, waxa ugu wanaagsan, wax lamida ma jirto. Laakiinse ilmaha markay 4ta bilood soo dhaafaan, waxaa jirto cuntooyin kaleeto loo bilaabo oo update gareysan oo nafaqaysan oo nafaqo ayadoo cunugii caanihi sidii u cabaayo, breastfeeding ama naas nuujintii saxda u socoto, haddana cuntooyin aa jirto once maalintii hal mar ama laba mar la siiyo oo loogu talagalay ilmaha 4ta ilaa 5ta bilood u dhexeyso. Kadib 6 bilood markuu gaaro, age walba, da' walba uu maraayo cunuga, waxaa jirto cuntooyin muhiim u ah in la siiyo la rabo.
Doctore, waxaan usii gudagalaynaa barnaamijkeena Tusaha Caafimaadka. Toddobaadkan miiska waxaa inoo saaran in bulshada Soomaaliyeed aan wax badan uga faa'iideyno abortionka ama dilanka sida Soomaalida inta badan u taqaano. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxaa waaye, waa maxay abortion ama dilan Soomaalida sida inta badan u taqaano?
Waa su-aal aad aad u wanaagsan oo ay muhiim tahay inay bulshada Soomaaliyeed, especially dumarka Soomaaliyeed, inay wax ka ogaadaan, because waxyaabo badan iskaga qaldana jirto. Marka dilan markaa dhehna, waxaa waaye hooyadan uur ay yeelatay ilaa 5ta bilood wixii ka yar wixii dilmo ayaa waxaa loo yaqaanaa dilan. Haddii cunuga 5 bilood dhaafo, waxyaabo kala noqonaya. Marka inay kala saaraan ereyga dhicis iyo dilan. Marka dilanka waxaa la dhahaa hooyada 5 bilood ka yar inuu cunugii usoo dhamaado, sidii dhiig ahaan fool ma u qabanayso, laakiin dhiig ahaan usoo dhamaana. Waxayna ku xiran tahay mar walba inta bil ay tahay. Waxuu ka bilaabanaya beryo ilaa inta bil intuusan gaarin ama ilaa 5ta bilood. Waxyaabaha kala sababan kala duwan yihiin.
Doctoreso, waa maxay noocyada abortionka ama dilanka? Ma jiraan noocyo gaar oo loo qaybiyo?
Waa jiraan noocyo loo qaybiyo. Sida guud waxaa loo qaybiyaa mid la sababay oo dilankan qofka u sababa asaga iyo mid iskiis u dhacay. Markuu iskiis u dhaco wuu kala duwan yahay. Waxaa waaye groupyo kala leeyihiin. Waxay ku xiran tahay daawada hooyada si lagu daaweyn lahay, sida lagu ogaa lahaa inay tahay. Waxay ku xiran tahay mar walba minka afkiisa uu furan yahay, dhiig ka imaada intuu la egyahay, computerka lasoo saaray waxa uu soo sheego, waxaasay ku xiran tahay. Mid kala sababana waa mid qofku intuu daaweyn isticmaalay ama asaga uu qaliin ahaan u sameeyey uu iska soo riday.
Doctoreso, maxaa sababa cudurka abortion ama dilan Soomaalida sida inta badan ee u taqaano?
Dilanka waxyaaba badanaa sababo. Waxa ugu badan waxaa waaye horta infection. Infectionkaas asaa ka qaybsamaayo. Qaar waxaa waaye infectionka oo badanaa dumarka caadi ugu dhaco hadday ur leeyihiin, hadday ur lahayn. Iyo waxaa jirto infection gooni u ah oo dilanka badanaa sababo, sida dadka u yaqaanin ba brucellada iyo toxoplasmada. Labadaas waxaa waa kuwa ugu muhiimsan oo badanaa ay sababo inuu dhicis yimaado. Laakiin hooyo walba infection qabto waxay risk ama khatar ugu jirtaa inay dhicisto, ay dilanto oo dilanka uu ka imaado.
Doctoreso, waxaa sheegtay xanuunka ama cudurka abortion ama dilanka infectionska qaar in uu sababo. So marka siduu u sababayaa infection dilan?
Wuxuu sababi karaa infectionka qaar mid walba wuxuu keenayaa. Marka suntooda ay keenaysa in hooyadii soo dilanto. Waxaana kamid ah ugu caansan saa soo sheegnay brucellada iyo toxoplasmada. Brucellada way kala duwan yihiin labadooda, meelaha laga kala qaadayo. Mid waxaa laga qaadaa xoolaha caadiga anaga cuno sida brucella, sida xayawaanka caadiga, ariga, lo'da, hilbahaas laga qaadaa haddii qofka uusan iska karin uu dab fiican uusan saarin, iyo haddii caanaha uu xoolahaas ka imaado aan dab kala saarin iyagana, iyo haddii waxyaaba intay ku digoodeen oo kadib ciidii iyo wixii qofkii meel ka dilaacsan ama jirkiisa uu gaaray ama hilib oo cudurkaas qabo la jarjaro qofkii dhiiggiisa uu taabtay, waxyaabahaas laga qaadaa. Toxoplasmada badanaa yaanyuurta iyo waxyaabahaas dadka mar walba u nugul oo la joogo ama waxyaaba afgelisay ama meel ay ku saxarootay, waxyaabahaas oo la kulmay ayay ku badan tahay. Iyo infectionska kaleeto, infectionka mar walba wuxuu keenayaa, infectionka waxyaabaha laga ilaaliyo waa hooyada uurka bilowga leh, because wuxuu keenayaa uurka yaraay inuu soo rido.
Doctoreso, aan ka dhexgalo, waxaa sheegtay bisadaha ama mukulaalada inta badan Soomaalida rabaayad ay u tahay, guryaha ku haystaan. Dhakhaatiirta inta badan waxay sheegaan hooyada uur haddii ay leedahay waxyaabaha animalska, bisadoo kale guriga haddii u joogaan ama rabaayad inay u tahay, in dilankii iyo waxyaabahaas ay ka hoosgareynayaan. Marka sidee u sababaysaa?
Waxay u sababay marka hore maaha horta yaanyuur walba ama ari walba kuu jooga inaan dilan kugu sababaya maahan. Waa ina kuwa qabo waaye. Hadday toxoplasmada noqon lahayd waa parasite. Parasitekaas haddii uu ku jiro yaanyuurtan way ku sababaysaa meel walba ay cunto ama meel walba ay saxarto ciidaas aad taabatid, waxyaabahaas. Iyo haddii xayawaankan oo adig kula joogo cudurka uu qabo. Laakiin ma ahan haddii yaanyuur walba inay qabto maahan. Yaanyuur haddaa la joogtid cudurkaas waa qabtaa micnaheeda maahan, laakiin waxaa waaye waa ugu badan yahay meelaha laga helo bini'aadamka. Adiga si direct uguma yimaado, laakiin wuxuu usoo maraa xayawaankaas.
Indirect ah. Doctoreso, ma jiraa calaamado u gaar ah oo lagu garan karo cudurka dilanka oo las dhihi karo hooyadan uurka leh waxay qabtaan dilan ama cudurka abortionka? Calaamado gaar ama astaan oo lagu garan karo ma jiraa?
Calaamada gooniya horta ma jiro. Just waxaa la ogaadaa oo keliya markii oo intuusan dilmin. Waxaa la ogaan karaa marka la baaro, ayadoo dilmin haddii la baaro. Markay prenatal care ka imaato hooyada, waxaa la rabaa markay uurka leedahay inay 3dii bilood mar booqato isbitaalka si check up loogu sameeyo, lala socdo xaaladeeda. Marka hooyada markay meelahaas timaado, haddii laga baaro, haddii ay qabto wuu soo baxa, haddii qabinna maba qabto. Laakiinse badanaa dumarka Soomaaliyeed waxay yimaadeen markuu dhiig ka yimaado, markaas kadib aa la baaraa, la keenay mid kamid ay qabto, ama haddiisan brucella amaba toxo aysan qabin, infection caadi oo zaa'id ah uu qabay ay qabtay, kadibna sidii usoo dilantay.
Laakiin calaamadaha la dareemo waxaa waa general. Qofka calaamad la dhihi karo maanta wuxuu qabo cudurka dilinka ma aha, wuxuu egyahay sida hergabka caadiga ah, fluga caadiga camal waa calaamadiis. Qofka muqa xanuuna dareemaya, qandhuu qabanaysa, qarqaryo camal. Marka waa cudur lagu qaldi karo cuduradii caadiga ah, hergabkii, malaariyadii, waxyaabahaas qofku ku qaldayo maahan. Cudur calaamad gooni intuu arko dhihi karo waxaan qabaa dilan ma aha.
Balse dhihi karaa hooyada history of amenorrhea haddii ay leedahay oo kale in xanuunkan ama cudurka dilanka inay qabto?
Amenorrhea dhiiga caadada inay weyso. Haddii caadada weyso, waxaa fiican in prenatal care ay aado. Prenatal care waxaa waa careka hooyada ay aadayso markay uur leedahay isbitaalka 3dii biloodba, 9ka bilood waa 3 bil, 3 bil dhexe iyo 3 bilood u dambeyso. Marka waxaa la rabaa 3 bilood walba markay maraysa inay check up marto. Mar walba waxaa laga baaraa cuduro gooniya markaas oo muhiim u ah oo hooyada dhibaato u keeni kara. Markaas haddii la ogaado, markaas waa la baari karaa. Si haddii ama hooyada history u qabtay oo dhahdo horaan dilin oo lahaan jiro, iyadana waxaa waa iyadoo xitaa markaas waxba calaamad ka cabanaynin ayaa loo diraa. Badanaa wuxuu ku badan yahay dilanka hooyooyinka hore usoo dilmeen.
Doctor, sidee lagu ogaan karaa hooyada uurka leh in ay qabto dilan ama cudurka abortionka? Ma jira baaritaano u gooni oo loo sameeyo hooyooyinkaas?
Waa jiraan baaritaana loo sameeyaa oo saak markay yimaadeen ANC da antenatal care markay yimaadeen, kuwaas ayaa loo diraa. Soo caadiga loo baaraa iyo brucella. Markii dhakhtarku u dirsado labka ama sheybaarka u dirsado, jawaabta kasoo baxay noqonaya ama positive ama negative. Haddii uu jirto, waa qabtaa oo daawooyinkeeda la siinaya. Markaas waa lala soconaya mar walba in dhakhtarka related la noqoto ku xirnaatay noqonaysaa. Haddiisan qabinna, wixii kaloo la talin oo u keeni kara dilinka oo infectionadii kaleeto oo commonka caadiga ahaayeen ka duwan kuwii dilinka saxda sababaya ayaa la talin loo sameynaya. Mar walba waxaa muhiimsan inay difaaci kor u qaado si waxaas dhan u badbaado.
Doctores, sidee loogu hortagi karaa cudurka abortionka ama Soomaalidu inta badan sida u taqaano dilan? Ma leeyahay ka hortag?
Kahortag wuu leeyahay.
Vaccination, wax talaal ah?
Kahortagiis waxaa waaye horta, maadaama aan dhahan meelaha laga helaayo ay yihiin xayawaanka, in mar walba qofka xayawaankaas uu iska ilaaliyo. Haddii hilibka noqon lahaa, hadda ariga camal, waxaa lagu gudbaa badanaa Soomaalida ugu gudbaa cunida ay cunaayaan, ama markay hooyada dabka marka hilibka saarayso aad u bisleyso. Hilibka ma la dhaho midabkiisa inuu isbedelo bis ma aha inuu bislaado micnihiisa. Dadka qaar waxay u fahmayaan hilibka marka hore waa guduudnaa, dabka saara, markuu midabkiisa bedelmo waa bisil yahay. Hilibka waxaa rabaa inuu degree fiican oo dab ah uu helo, si haddana toxadan iyo brucellada iyo wax yar dab yar ku dhintaan. Marka waxay u baahan tahay in aad loo bisleeyo cuntada. Cunto walba la cunaa in aad loo bisleeyo, waxyaabahan aad iskaga nadiifiyo, nadaafadda, ciidii qofka uu iska ilaaliyo inuu si direct u taabto, maxaa yeelay ariga ku qaadan karo ama yaanyuurtii ku saxaroon karto. Waxyaabahaas oo dhan qofka nadaafadiisa guud wanaajiyo, cuntada aad u bisleeyo, cunto nafaqa loo difaaciisa kor u qaadaysa uu qaato, ee la talin uu mar walba raadsado, taasaa muhiim ah.
Doctores, haddaba waxaynu isla soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo TV. Ugu dambeyn, sidee loo daweyn karaa xanuunka ama cudurka dilanka ama abortionka? Horena waxaa u sheegtay dilanka in dhowr nooc loo qaybiyo. Dilanka haddii uu yahay incomplete abortion, dilan aan dhamaystirnayn, ma leeyahay daawo u gaar ah?
Wuu leeyahay. Dilinka marka computer lasoo saaro, haddii hooyada la arko inuu weli products ama waxyaabo cunugii samaysmay oo qaarna soo baxay, qaarna weli ku hareen, waxay u baahan tahay in loo sameeyo xaaqida. Waana sababta xaaqida loo soo dejiyo ah hooyo dilintay oo la rabo si dhiiga haddii aan laga soo bixinin, waxaa dhacayo dhiig baxa ku imaanayo. Mar walba dhiig socona, mar walba oo ku jiraan waxyaabaha cunugii ka samaysnaa hadduu ku jiro hooyada ninkeeda, dhiig ma istaagaan ilaa ay soo wada baxaan. Marka intuu dhiigga bixidaas uu ku dheeraan lahayd, waxaa dhakhaatiirta sameeyaan xaaqid. Waa laga soo xaaqaa wixii halaabo cunug aan noqonaynin, si hooyada dhiig uga haro, daawo fiicanna loo siiyo. Haddii jaanis dambe Ilaahay u siiyana uur yeelatana, iyadoo caafimaad qabta uurka yeelato. Sidoo kale daawooyinkeeda intaysan haddii saas aysan noqonin oo uurka uu noqdo wax dilan dhiig yar oo ka imaaday, laakiinse aan ahayn wax oo percentage badan ka baxa ilmihiina, markaas daawooyin caadi la siiya oo brucellada iyo toxada ku kala duwan yihiin, mid walba oo qaab loo daaweeya leedahay.
Doctores, waxaa sheegtay dilanka incomplete markuu yahay waxyaaba product ayaa kusoo haro. Sidee lagu ogaan karaa product inuu hooyada minkeeda iyo meelahaas uu ku jiro?
Waxaa lagu ogaan karaa waa ultrasoundka computerka loo diraayo, hooyada uu ku jirta lagu baaro, ultrasoundka loo yaqaano, kaasaa la diraya. Kaas dhakhtarka oo ultrasoundka saarayo oo photographerka ah asaa sheegayo inuu complete yahay abortion oo soo wada baxay iyo inuu incomplete wax hareen.
Marka asaa kusoo cadeynaya, kadib dhakhtarka wuxuu ka raacaya reportka oo ultrasound kusoo saaray ayuu ku balance gareynaya ama ku manage gareynaya, uu ku daaweynaya qofka. Haddii uu soo wada baxayna, daawooyinka caadiga qaadanaysa oo daawada caadiga. Haddii wax jiraan, waxay u baahan tahay in la xaaqo oo loo diro qaliinka sirka ah.
Doctoressa, noocyada abortionka ama dilanka waxaa kamid ahaa missed abortion. Missed abortion wax oo treatment ama management ma leeyahay ama prevention? Isagana sidee loo daaweyn karaa?
Missed abortion waa abortion hooyadii hal mar iska imaada dhiiggii. Waxay ku xiran tahay marba dhiigga ka imaada intuu la egyahay iyo waxay ku xiran tahay cervix ma furan mise uu xiran yahay. Calaamadahaasay ku xiran yihiin. Marka la ogaado inuu dhiigga wax yar yahay oo minkan uu xiran yahay, hooyada waxaa loo dirayaa rest, inay nasato, cunto fiican qaadato, nasiino complete inay qaadato, si markuu dhiigga istaago uu kasoo sii jiro. Haddii cervixka uu furan yahay oo minkii hooyada u furnaadana, micnaheedu waxaa waaye waxaan wax sii jiraya maaha, waa wax soo baxayo. Markaas camalna waxaa loo diraa D&C si uusan dhiig baxa usii dhamaanin oo in laga soo xaaqa ayay noqonaysaa.
Doctoressa, hooyooyinka Soomaaliyeed in badan waxay cabasho badan ay ka qabaan dhanka xanuunka ama cudurka abortionka ama dilanka. Hooyada haddii recurrence ay sameyso marar badan, ilmo badan haddii ay ka daldalmaan, weli cudurka ama xanuunkan ay qabto, uur ma qaadi kartaa?
Hooyada mar walba uur way qaadan kartaa. Marka qaar waxaa jirta abortionka ee sababo ama dilanka uu sababo cervixka ama hooyada minkeeda afkiisa oo la rabo inuu ilmaha celiyo u xirnaado oo dabacsan, muruq ahaanta hadduu dabacsan yahay. Marka qaar waxaa dhacda marka hooyada uur yeelato inuu soo dilanto iyadoo cudurka toxicada aan qabin, brucellada aan qabin, infection aan qabin, laakiin waxaa dabacsan minka afkiisa la rabo inuu celiyo. Taas camal waa hooyooyinka badanaa soo celceliyo, xitaa haddii daawooyinka oo la siiyo dilanka la siiyo, xitaa aan qof dilanka bes meesha ma jira, waxaa jirto muruqee dabacsan, ayagana daawooyin la siiyaa jirto muruq adkeynaayo, mar walba isbitaalka la socdeen u baahan tahay. Marka dumarka waxaa loola tali lahaa inay mar walba dhakhtar ku xirnaadaan, insha Allah isla socda xaaladooda.
Doctoressa, maxaa keeno ama cause gareeyo? Sababta maxay tahay inta badan hooyooyinka oo kale recurrence ama dilan joogto ah ee u sameynayso?
Waxyaabaha keeni kara waxaa isku jira waxay hadda sababayay ama hooyada mid waxaa u sababi kara toxicadii, mid oo brucelladii, mid waxaa sababi kara ninkii afkiisa dabacsan yahay, mid waxaa u keeni kara infection mar walba kusoo noqdaysan iska daaweyn inay iska indhatirto wax badan. Marka waxay ku xiran tahay hooyo walba iyo midka u sababay, laakiin mar walba waxaa wanaagsan hooyada haddii ay dilan isku aragto in isbitaalka mar walba dhakhtarkeeda la socoto si loo ogaado midka saxda u sababay, daawada saxdana ay u hesho.
Ugu dambeyn, doctoressa, waxaynu isla soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo TV. Bulshada Soomaaliyeed oo ka daawanaya Rajo TV, maxaa ku baraarujin lahayd tala ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo kaa daawanaya?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa inay mar walba uur yeeshaan, difaacooda la socdaan, dhakhtarkooda mar walba la talin raadsadaan. La talinta ama dhakhtar inaad booqatid maahan marka xanuunsanta oo keliya. Adoo caafimaad qabtid ayaa dhakhtar booqatid si xaaladaada la socotid, la talin caafimaadna u heshid oo kahortag ah. Daaweynta waxaa ka muhiimsan mar walba kahortag. Marka kahortag inay sameeyaan mar walba, mar walbana ay ku dadaalaan cunto nafaqo u leh jirkooda si difaacoodii iyo waxyaabahaas wanaagsan HB loo ziyaado. Hooyinka badan Soomaali badanaa dhig la'aan ay u badin isbitaalada imaadaan. Dhig la'aantana waa waxyaabaha badanaa difaaca yareeyo. Hadduu difaaca qofka yaraadana, wuxuu nugul yahay infection walba. Infection uu haayana, uurkeedu yaryahayna, waxay u badan tahay inay dilanto. Marka inay mar walba cunto nafaqa leh ay qaataan, la talin dhakhtarna ay raadsadaan.
Waad mahadsantahay, doctoressa.
Aad u mahadsantihiin.
Taasi waxay ahayd Doctor Xanaan Axmed Muuse oo toddobaadkan igala qeyb qaadanaysay barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo TV. Barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, caafimaad horumar leh.